Wafdiga sharafta leh ee ka yimi dowlad deegaanka ismaamulka Soomaalida Ethiopia oo ay xubno wasiiriin ku jiraan, waynu isbaran doonaayoo waxaan jeclahay qof waliba inuu magaca sidiilka casimo wada haye. Xubnaha kale mas-uuliyiinta ee xukuumadda Somaliland halkan fadhiya dhammaantiin, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waanuun inoo furayey madaxweyne, halkan maanta waxaa inoogu yimi wafdi ka socda dowlad deegaanka ismaamulka Soomaalida Ethiopia oo aad dadaynu walaalnahay, derisna nahay, baryahanba magaalada joogay, kulleba si googoosana laysu ararkay. Adigana saaka kolleyba bariido iyo salaam bay kugu yimaadeen. Waxaan jecelahay inaan markaa runtii isbarashada aan samayno, dabadeedna aan hadalka kolleyba xoogaa wasiir Cadare siiyo, xoogaa updating kulanadii la sameeyey uu kaa yar update gareeyo, kadibna aan wafdiga martida inoo ah laba wasiir oo ka mid ah, Khadar iyo Maxamed, aan iyagana siino Jamaal. Deedna madaxweynuhuna markaa uu kulanka inoo soo gunaanado. Intaasaa kulankeenu uu u qabaysnaan doonaa. Aad baa umahadsantihi.
Khadar Cabdi Ismaaciil waa wasiirka ganacsiga iyo gaadiidka, ahna xubin guddi fulina, waana ninka wata wafdiga. Cabdijamaal Axmed Qolombi waa wasiirka cadaaladda iyo xeelaalinta guud, ahna la taliyaha madaxweynaha, waana xubin guddi fulin xisbi. Axmed Koore waa wasiirka xafiiska arrimaha bulshada iyo shaqaalaha dowlad deegaanka Soomaalida Ethiopia, waa xildhibaan. Anigu Baashe Cabdi Ismaaciil waa wasiir ku-xigeenka xafiiska xiriirka arrimaha dowladda, dhaqanka iyo dalxiiska. Maxamuud Axmed Nuur waa mareeyaha guud ee kuliyadda tababarada macallimiinta. Cabdikhaliif Buraale Dhombe waa wasiirka, waa maareeyaha wakaaladda qurba joogta dowlad deegaanka Soomaalida Ethiopia. Cabdi Aadan waa xubin xiriirka arrimaha xiriirka shaqeeya.
Madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen, sharaf bay noo tahay dhammaanteen wafdigan walaalaheena oo iminka in muddo aynala joogay oo aynu ku soo dhaweynay dalkana arkay sidii aad nagu amartay ee aad nagu hogaaminaysay inaynu ka howlgallo, xoojino xidhiidhka dalalka aynu jaarka nahay. In badan baa laga soo shaqaynayay, muddo dheer bay soo socotay. Falilaahi alxamd, waxay soo gaadhay heer ay heshiisyadii aynu kusoo galnay Diridhaba ee ay kasoo howlgaleen taliyaasha ciidamada, golaha wasiirada iyo akhyaar fara badan. Waxaa inoo hirgalay inay wax badan ka qabsoomaan, suurtogeliso arrimaha ugu muhiimsan oo ahaa xagga amniga labada wadan, maadaama xadka ugu dheer aynu leenahay, dadka labada dhinac deegaana ay dad meel kasoo jeeda ay yihiin, ay inoo suurtogelisay in aynu horta xaggii amniga wax badan ka qabsoomaan. Waxaad la socotaa dhibtii ugu faraha badnayd ee webarka ahayd oo jabadii ugu cuslayd ahayd inay suurtogeliyeen oo tallaabo aad aad muhiim oo lagu ammaano ay qaadeen. Taasina waxay sii keentay dhinaceenna waxyaaba fara badan oo iyagana inaga xidhnaa oo ay runtii isla jaan qaadeen. Heshiisyada iyo qoraalada iyo wixii formality waa la dhameeyey. In badan bay nala joogeen imanka halkaana hawl baa kasoo qabsamay. Waa inay ku sharfaan ay ku yimaadeen, kusoo salaamay maanta ku yimaadeen, uguna mahadnaqaan xidhiidhka aad madaxweynaha Cabdi Cumar iyo adigu aad nagu hogaamiseen, ay isku soo dhaweyseen. Runtii waanay la kulmeen madaxweyne ku-xigeenka. Runtii waxaan jeclahay inay dalkoodii laba yimaadeen, wax badan arkeen, wixii xidhiidh ah ee rasmigana ee u baahan in la farsameeyo, la sharciyeeyana way noo taala hawshaasi. Laakiin iminka insha Allahu tacaala halkaasuu xidhiidhku maraya. Waxaa xigi doona technical groupkii farsamo oo iyaguna hadhow iman doona si markaasi hawlihii kale ee ama ganacsi ama horumar ama iskaashi loo geli lahaa. Laakiin iminka xaggii amniga, falilaahi alxamd, tallaabo fiican bay ka qaadeen, annaguna aanu la qaadnay.
Waxaa ku mahadsan tiimkii kasoo shaqeeyo aad iyo aad u fara badan oo aan la soo koobi karayn. Waxaa jira niman iyaguna xiriirka aan si gaara jeclahay in halkan ugu mahadnaqo oo hay-adaha labada dhinacba kasoo jeeda ah. Dhammaantood waxaan leeyahay waa ku mahadsan yihiin madaxweyne, hadal badan waan kicin, waa kusoo wareejinaynaa.
Waxaan ma iyagan ku jira waxaa timoodii horta in guud iyo gaar loo xiiraba way leeyihin. Miyaynu saxaafadda iska fasaxaa mise waynu ya?
Haddii wax in detail aan u gelayno.
Ha, may.
Annaga wax in detail ma jiro, muhiimaddu waa
Bes. Right.
Wixii gaar aan u gelayna hadduu jiro.
Bes, way iska caadi.
Mudane madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen, wasiirada sharafta leh, hay-adahan amniga, saraakiisha ciidanka, badhasaabyada, agaasinada, waxaa sharaf noo ah, anoo ku hadlaya magaca wafdiga dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ka socda, inaan maanta madaxweynihii Somaliland aan waqtigiisii qaaliga ahaa fursad u helno inaan annagoo ku sugan caasimadda Somaliland waxyaalaha aan u joognay intaana aan kulamada u sameynaynay sidaan usii adkeyn lahayn. Kolley labada dal ama labada shacab waa shacab walaalo ah, waa wiil iyo abtigii, sidaan hore usoo sheegnay. Dad meel ku kala tegi kara maaha. Kani inuu noolaado qasab, kanna waa inuu noolaado, kan inuu noolaadana kanna waa inuu noolaado. Waa in la wada koro, waa in nabadgelyada labada dhanba dan way u tahay. Kolley nabadgelyada, horumarka iyo ganacsigaba waxyaalo badanoo labada shacab ka dhexeeya way jiraan oo fiican, kuwo fiican oo horla oon hadda aragnayna way jiraan oon horey u jiri jirin, oon rabna haddii Ilaahay yidhaaha dhankanaga inaan sidii xaggaa loo geyn lahaa ama ganacsatada halkan joogta ee ku u xil saaran qaybta kalluunka sidii annagana bal aan kaa ugu soo diri lahayn dhankanaga. Waxyaalihii aan aragnay fiicnaabay ka mid tahay, haddii Ilaahay yidhaaho in la sii adkeeyana u baahan. Guud ahaan, mudane madaxweyne, marka hore waxaan rabaa inaan naga gundooto salaan diiran oon kaaga sidno madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, mudane Cabdi Maxamuud Cumar, iyo shacabka dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya. Intaa kadib, mudane madaxweyne, shaqooyinka labada ama xidhiirkii ama heshiisyadii waa kuwo u baahan xaqiiqatan ka go'naansho. Kolley mar haddii shaqo la galana waxaa loo baahan yahay si ka go'naanshaa in loo galo. Waxaan aaminsannahay 100% xukuumadda Somaliland eed madaxweynaha u tahayd hogaaminayso inay ka go'an tahay wanaajinta, adkeynta iyo sii dardargelinta xidhiidhka labada shacab iyo labada dariska, labada wadan ee dariskaaba. Taa markaa aan shaqo gallo, dhibaatooyin badan oo carqaladaa way iman. Marka shaqo la galo waa qasab inay carqalada yimaadaan. Eed baa iman, caybaa iman, wax walbaa iman. Markaa shacabkeenna inta aan aaminsannahay inuu qodobadan iyo tallaabooyinkan aan qaadaynaa uu dan u yahay mustaqbalkooda iyo rajadoodaba, inaan u dhabar adeegno wixii eed ah, wixii dhibe markaa inagu soo gaadhaya shacabkeenna darteed. Taas inta haddaan kaga baxo, mudane madaxweyne, waxaan marnaba aanaan qalbiganaga ka baxayn sidii quruxda badnayd ee xukuumadda aad maanta madaxweynaha u tahay ay noo soo dhoweysay, ee shacabka Somaliland ay noo soo dhoweeyeen iyo dhammaan xubnaha kala duwan ee dowladda Somaliland. Waa mid aan uga mahad celinayno xaqiiqatan xidhiidhkan maanta quruxda badan ee bilowga ah ee hididiidada cid kasta gelinayso. Shakhsiyaad aada uga soo shaqeeyey way jiraan labada dhanba, shakhsiyaad ka xumaana way jiraan labada dhanba. Tii hadda waxaan dhihi karnaa waa laga soo gudbay. Wax badan way soo socotay, laakiin hadda alxamdulilah meel fiican oon cid walba ay meesha uu maraya ayna ka soo celin karin buu marayaa maanta yaan dhihi karnaa. Xubnahana waan uga mahad celinaynaa xaqiiqatan ay ka mid ahaayeen wakhtiga aan anu garanayo 10 sano ka hor Maxamed oo kaliyo. Marka taana madaxweyne aad iyo aad baan anoo sharaf iigu tahay anoo maanta agtaada fadhiya inaan iyagana aan uga mahad celiyo. Sidoo kale waxaan kaaga mahad celinaynaa madaxweyne go'aankii geesinimo lahaa ee aad qaadatay ee carqaladii yareyd ee berigii dhoweyd timid aad kaabinegaaga u buuxsay. Waa mid aan ku faraxnay bay ahayd. Dhammaanna aan kaaga mahad celinayo. Kolley anigu dhankayga intaasaan dhihi lahaa. Waad mahadsantihiin.
Horeyn, mudanayaal, hore waxaan idinka mahadnaqayaa socdaalka aad ku timaadeen Somaliland. Sharaf weyn bay ii tahay inaad ii boqosho iyo bariidan iigu timaadaan xafiiskayga saaka. Marka labaad, waxaan idinku hambalyeynayaa xuska maalinta qowmiyadaha Etoobiya ee aad jaaliyadda halkan ku dhaqan kala soo qayb gasheen. Sidoo kale waxaan idinku bogaadinayaa nabadgelyada, horumarka iyo isbeddelka nololeed aad ka hirgeliseen dowladda deegaanka ismaamulka Soomaalida Etoobiya oo dibdhac xoog leh ka muuqday xilligii hore. Arrintani waa mid aanu ku faraxsannahay, tusaale fiicanna oo ah guud ahaan qowmiyadaha Soomaaliyeed ee ku kala nool dalalka Geeska Afrika. Mudanayaal, dowladda aan madaxda ka ahay waxaa ka go'an inay xoojiso xiriirka iyo wada shaqaynta dalka aanu dariska nahay ee Etoobiya, gaar ahaan dowladda deegaanka ismaamulka Soomaalida Etoobiya aad ka tirsantihiin. Haddaba, si aynu u xaqiijinno iskaashigaas siyaasadeed, nabadgelyo ka dhaqan-dhaqaale ee naga dhexeeya, waxaa waajib inaynu xoojinno isla markaana dhinac uga soo wada jeesanno meelmarinta arrimaha hoos ku xusan: adkeynta nabadgelyada xuduudaha, la dagaalanka kooxaha argagixisada ah, ee isdhaafsiga xoolaha xogaha cadowga nabadda, isu celinta dembiilayaasha labada dal ka soo firxada, dhiirigelinta ganacsiga iyo isdhexgalka bulshada. Ugu dambeyn, waxaa buddig iyo ballan inoo ah inaynu si wadajira uga wada shaqeyno wadajirka, walaalnimada iyo wada noolaanshaha bulsho weynta ee aynu madaxda u nahay. Mar kale waxaan jecelahay idinka mahadnaqo, fariinana waqaan aad salaan iga gaadhsiisaan madaxweynaha dowladda deegaanka ismaamulka Soomaalida Etoobiya, Mudane Cabdi Maxamuud Cumar. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Waxaan wax ka weydiin doonaa ujeedadii socdaalkii iyo weliba howlihii ka qabsoomay Somaliland intii lagu sugnaa. Waa wasiirka gaadiidka iyo ganacsiga dowladda deegaanka Soomaalida Etoobiya, Mudane Khadar Cabdi Ismaaciil.
Waxaan dhowaanahanba ku sugnayn Somaliland oo aan u nimid laba ujeeddo oo kale ahaa: kow, inaan jahliyaddii halkan joogtay maalinka 29-ka Hidhaar ee qoomiyadaha iyo shucuubta Etoobiya aan kula qaadanno, isla markaana kula xusno, iyo talabaadoo ah inaan xidhiidhka xukuumadda Somaliland iyo dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya ay dhowaan ku soo wada galeen magaalada Dirdhaba ee shirkii uu hogaaminayay madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar sidii aan usii xoojin lahayn, dhidid badan ugu sii aasi lahayn. Xaqiiqatan si fiican baa noogu qabsoomeen baan dhihi karnaa shaqooyinkii aan guud ahaan u nimid Somaliland, oo maanta ay ugu dambeyso oon la kulannay madaxweynaha xukuumadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Siilaanyo, kaasoo aan isweydaarsanay ama aan warbixin ka siinay socdaalkanagii iyo intii aan joognay iyo howlihii noo qabsoomay iyo dhammaan aan isku afgarannay, si fiicanna aan uga wada hadalnay shaqooyinkii iyo heshiisyadii halka ay noo marayaan, iyo guud ahaan xukuumadda xubnaheeda kala duwan ee wasiirada ah kulamadii aan samaynay aan isku afgarannay. Marka guud ahaan waxaan dhihi karnaa alxamdulilah, Ilaahay baa mahadleh. Waxaan dhammaan noo qabsoomay ama 100% noo qabsoomay la dhihi karaa ujeeddooyinkii socdaalkii aan u nimid Somaliland. Waxaan halkan rabaa inaan uga mahad celiyo xukuumadda Somaliland uu ugu horreeyay madaxweynaha Somaliland, wasiiradeeda oo xaqiiqatan iyo dhammaan shacabka Somaliland oo si fiican oo qalbi oo kalgacayl noogu soo dhoweeyey ama intii aan joognay nooga warhayey, na soo dhoweynayey, noo muujinayey ixtiraan, kalgacal iyo jacayl intaba. Marka waxaan dhihi karnaa Ilaahay baa mahadle. Waxaana rajaynaynaa inuu sii adkaado xidhiidhkaasi, danaha labada shacab iyo danaha labada dalna ay uu sii adkaado, oo aan ka wada shaqayno amnigii, nabadgelyadii, horumarkii iyo ganacsigiiba intaba, iyo isku socodkii shacabkaba intaba aanu ka wada shaqayno oon sii adkayno, oo heshiiskaasi uuna noqon mid heshiisune mid hoos u daadego uu noqdo, oo dhammaan ilaa heer qabale, ilaa heer gobol, ilaa heer degmo Iyaguna xidhiidhadan iyo kulamadan aan samaynoo kale ay sameeyaan, isla markaana ay noqdo mid quarterly iyo labadii quarter iyo saddexdii quarter iyo sanadkiiba mid dib loo eego oo lagu qiimeeyo ilaa hadda wixii qabsoomay yuu noqon doonaa. Xaqiiqatan cadowga Somaliland waa cadowga dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, waa cadowga shacabka Itoobiya. Cadowga dowladda deegaanka Soomaalida iyo cadowga Itoobiyana waa cadowga Somaliland. Hal cadow baan wada leenahay. Halkaa cadow waa argagixiso, waa Alqushaash, waa Daacish iyo Ubbo. Sidii aan iskaga kaashan lahayn u wada xog isku, hadday xog noqoto iyo hadday xag ficil noqotaba, aan isku weydaarsan lahayn, aan u adkayn lahayn, marnaba aanan fursad u siin lahayn cadowgaas shacabka cadowga ku ah inuuna ku dhex noolaal labada dal midna toona. Taana xaqiiqatan bilowna fiicanna wuu jiraa, wuu dhacay. Waanan hadda ka horna waa laisku weydaarsan jiray, haddana si fiican buu noogu socdaa. Marka guud ahaan waxaan dhihi karaa alxamdulilah, si fiican buu howlahanagii noogu qabsoomay.
Sidoo kale waxa aan kula kulanay gudaha madaxtooyada Somaliland wasiirka cadaaladda Mudane Axmed Cadare. Waxaan wax ka weydiinaynaa bal sida uu arko wafdiga ka socda deegaanka Soomaalida Itoobiya ee ku soo booqday Somaliland.
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Ilaahay baa mahadle, Maxamed Bashrafle, labada qowmiyood ee walaalaha ah shacabka ee maanta suurtageliyey inay xoojiyaan xiriirkoodii abaa mahadda iska leh. Hogaamiyaha wanaagsani wuxuu ummadda horseedaa barwaaqo, hogaamin iyo nidaam. Waxaan aad ugu ammaanayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaaliyeed, oo labadooduba ay noqdeen laba nin oo vision leh oo ummaddoodii u horseeday waxqabad iyo horumar iyo amni. Tan maanta joogta iyo tii hore u soo socotay iyo dadka ka soo shaqeynaa waxay ka marakacaysaa in xidhiirkii labada wadan ee walaalaha ahaa ay tahay wixii cadow xaggaa uu cadow noo yahay, wixii xaggana cadowna xaggaa uu yahay cadow. Danaha muhiimka ah in layska kaashado. Dhibka haddii loo tabaabashaysto, barwaaqadu dhib ma noqoto. Marka waxaa go'aanka ugu muhiimsan ay qaateen, talabada laga qaaday waxay ahayd in labada wadan wixii khalkhal gelin kara amnigooda ay iska kaashadaan, maamul daadejintuna ay u noqoto kow oo la gaadhsiiyey maamulka, aanay wada xidhiirin dusha sare ah, ay noqoto ilaa mataqaanaa gobollo, degmooyin, tuulooyin, ilaa qablaha tidhaahdaan, in ay halkaasi xiriirku toos noqdo oo wixii danaha ee yoomiga ee soo dhex mara ee fudud ay halka ku dhamaysan karaan.
Ka waran, macno intee la eg bay idin samaynaysaa in wafdi ballaadhan oo heer wasiira oo ka socda dalka Itoobiya, gaar ahaan deegaanka Soomaalida Itoobiya, uu idinku soo booqdo caasimadda Hargeysa?
Waxaan u arkaynaa inay dalkoodii labaad yimaadeen, ma aha ku marti. Dadkani waa dad isdhalay, wax isu ah, abti isu ah, iswada yaqaana, qof qof isu garanaya. Marka naguma aha runtii qariib. Waxaan u arkaynaa inay yimaadeen dalkoodii labaad, lagu soo dhoweeyey, intan iyo in ka badanba ay u qalmaan, kana jecel lahayna mataqaana in xiriirku sidaa imika aan uga wada hadalnay u xejinay inuu si laba laabmo.
Okay. Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan runtii aad ugu faraxsannahay maasha annagaa nimid Somaliland, oo runtii la dhihi karo waa dadaan derisnahay, waxyaaba badan inaga dhexeeyo. Taa maraan ka tago, maanta waa gabagabadii muddadii aan joognay Somaliland. Waxaana la kulannay maanta madaxweynaha Somaliland iyo mas-uuliyiintii golaha wasiirada, taliyayaasha ciidamada iyo guddoomiyaasha gobollada. Waxaana ka wada hadalay runtii xaalada dan oo ah labada umadood, oo dhinaca nabadgelyada, dhinaca dhaqanka iyo dhinaca socodkaba iyo dhinaca ganacsigaba. Runtii waxaan dhihi karaa waxyaaba badan baa nooga qabsoomay joogitaankii aan joognay magaaladan Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Waxaan kaloo runtii aan ka qayb gallay oo runtii sharaf noo inaan ka qayb qaallo xaflado waaweyn oon qabanay jaaliyadda Itoobiya iyo jaaliyadda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, oon kala qayb qaadano xuskii 29-kii Hidhaar oo dhammaan waddankeena Itoobiya iyo daafaha caalamka iyo jaaliyadanu joogaan ka dhacaysa bay ahayd. Taa lafteedana runtii jaaliyadanaas runtii si fiican baan ula qayb qaadanay, oo qorshaha naga koobaad ee imaanshahan aan nimid Somaliland oo kow ka ah bay ahayd. Intii aan joognayna runtii shaqooyin badan baan qabanay. Waxaanan aaminsanahay in Iyadoo ay jireen wadahadallo hore oo runtii ama aan waxyaaba badan oo hore oo aan ka wada hadallay bay ahayd, haddana waxaan qabaa in maanta halkaan gaadhnay in dadkan isu soo dhowaanshahooda iyo isdhexgalkoodii oo runtii aan dhihi karo waxaa ka jiray hadda ka hor muddo hore isfahan la'aan baa ka jirta, laakiin maanta ay jirto isfahan adag. Ta ugu muhiimsan, waxaa jira cadow runtii aan leenahay baa jira, argagixisana kuwaa dunida. Taa laftigeedana sidaan isaga kaashan lahayn, maadaama mandaqad isku xuduud aan wada degannahay, argagixisaduna ay tahay tu dunida oo dhan runtii dhibaato badan ku haysa, sidii aan isaga kaashan lahayn islamarkaana aan isu xogaha isu wadaarsan lahayn dhinaca nabadgelyada, maadaama ay nabadgelyada Somaliland ay nabadgelyada Etoobiya ku xidhan tahay, ta Itoobiyana ay ku xidhan tahay tan Somaliland. Taa runtii laftigeeda waan ka wada hadalay bay ahayd. Jidooyin fiican oo runtii lagu taami karana runtii way ka soo baxeen bay ahayd. Marka